Kulan habboon daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Halkan waa SBTV. Qodobada xasaasiga ee qaybtan aynu sida weyn ugu dul istaagi doono daqiiqadaha soo socda haddii ay baweyneed mana waxaa ka mid ah dagaal khasaare ballaaran geystay oo maalintii labaad si weyn uga soconaya dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dagaalka oo la tilmaamay xilligan inuu weji kala yeeshay iyo sidoo kale dagaalka oo maanta ka duwanaaday midkii shalay, si toosa haatan waxa u dhex maraya ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya kuwooda ammaanka ee Liyu Booliska iyo sidoo kale ciidamada Somaliland. Khasaare kala duwan ayaana la tilmaamaya in labada dhinacba ay gaartay, balse dhanka kale xogihii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in Dacawala ay si buuxda gacanta ugu hayaan ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo sidoo kale in halkaasi la tilmaamay looga italronaday dagaalkii ka dhacay ciidamada Somaliland. Iyadoona waana dul istaagi doonaa iyo sidoo kale sababaha xilligani keenay in Somaliland dagaalka ay si toosa ugu biirtay. Daawadayaal, halkan waa SBTV. Qodobada kalena waxaa qayb ka ah Puntland lacag ay leedahay bay samaysan doontaa inta lagu guda jiro sanadka 2025, isagoona sheegay xilligan inay soo dhammaystirayaan daraasadii ugu dambeysay ee lacagtaasi. Hadalkaasi waxaa madal gudaha magaalada Garowe ka sheegay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni. Seedan ayaana sheegay samaysashada lacagta ee Puntland inay xilligani ku timid kadib markii dowladda Soomaaliya ay haatan muuqatay inay doonayso inay soo saarato lacago aan xilligan heshiis lagu ahayn guud ahaan bageyga Soomaaliya. Waxaana sheegay wax kastoo aan heshiis lagu ahayn inaysan marnaba suurtagal noqon doonin xilligani jaanqaadideeda iyo sidoo kale xilligani ka shaqaynteeda. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo markii talada dalka ula wareegay gebi ahaanba diiday in dadka Soomaalidu si weyn ugala tashto arrimaha xilligani masiira iyo sidoo kale guud ahaanba dowladnimada dalka. Qodobka kalena na dul istaagi doonana waxa uu yahay Xasan Sheekh, madaxweynaha dowladda Soomaaliya, ayaa si toosa u sheegay in tendhadii Afisyooni marnaba lagu laaban doonin iyo sidoo kale dalka inaysan marnaba ka qabsoomi doonin doorashana qof iyo cod ahayn, dalkana uusan hogaamin doonin qof aysan dooranin shacabka Soomaaliyeed. Qorshaha xilligani ee Villa Soomaaliya oo la tilmaamay inuu noqday mid ay xilligani si weyn af ugu soo aroray, iyadoona la ogsoon yahay in qaybo badan oo ka mid ah dalka ay si toosa u dhumisay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay xilligani ka shaqayso. Qorshihii ugu dambeeyey haatan Villa Soomaaliya ee doorashada iyo sidoo kale waxyaabo badan oo la tilmaamay haatan in la doonayo in doorasho degdega lagu qabto iyo sidoo kale qorshayaasha doorashadaasi iyo sidoo kale ugogol xaridda doorashada qof iyo codka ee haatan uu doonayo deegaano dhowra inuu ka qabto madaxweynaha dowladda Soomaaliyeed oo la tilmaamay inay doodo badan ay ka istaageen, iyadoona waana dul istaagi doonaa iyo kama tegi doona. Daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa SBTV, waxaad markasta ka heli kartaan xogaha iyo sidoo kale xaqiiqooyinka rasmiga ahi. Aynu ku bilownay dagaal khasaare ballaaran geystay ayaa si toosa uga qarxay deegaanka Dacwaley ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana la tilmaamay dagaalkaasi inuu ahaa mid uu ka dhashay khasaare baaxad leh. Dagaalka ayaa galay maalintiisa labaad. Maalintii koowaad waxaa halkaasi dirar xooggan ay ku dhex maratay dad shacab ah oo hubaysan oo kasoo jeeda deegaanada Somaliland iyo sidoo kale ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana la tilmaamay inay xilligani si toosa haatan dagaalkaasi ugu soo biireen ciidamada Somaliland. Wasiirka gaashaandhigga Somaliland ayaa sheegay saacada ka hor in ay si weyn Somaliland haatan ula dirirayso ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, isaguna tilmaamay dagaalku inuu u dhexeeyo ciidamada dowlad deegaanka iyo sidoo kale haatan ciidamada Somaliland. Waxa uu sheegay shacab badan oo ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya kuwooda ammaanka u qaabilsan ay ku laayeen deegaankaasi inay ahaayeen kuwo ku abtirsada Somaliland, waxuuna si toosa u sheegay taasi inay ahayd mid ay si weyn dowlad deegaanka mas'uuliyiintooda ugu talagaleen beegsiga xubnaha xilligan iyo sidoo kale shacabweynaha kasoo jeeda deegaanada Somaliland. Hadalkaasi wasiirka gaashaandhiggu sheegay waxaa dhanka kalena tilmaamaya in ay si weyn uga caaroodeen mas'uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dagaalka ayaana la tilmaamaya inuu xilligan noqday mid ka culuskii shalay. Khasaare kala duwan ayaana la tilmaamaya haatan inay ka dhalatay geeridu. Waxaa la tilmaamay inay kor u dhaaftay ilaa iyo 50, halka la tilmaamay dhaawacun inuu kor u dhaafayo ilaa iyo 70. Dagaalka ayaana labadii maalin noqday mid si weyn u sababay khasaare kala duwan iyo sidoo kale dhibaatooyin baaxad leh. Tanina waxay durba si toos ah ku muujisay dowladda federaalka Soomaaliya inaysan ilaa iyo hadda ka hadlin dagaaladaasi, waxaana dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya dirarta xooggan ee ku dhex maraysa ciidamada Somaliland iyo sidoo kale ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dhanka kalena tilmaamay in halkaasi looga wada hornaaday ciidamada dowlad deegaanka oo la tilmaamay marka hore duulaanka lagu qaaday, balse ugu dambeyn ciidamo badan oo dowlad deegaanka halkaas u direen kuwa booliska sida gaarka u tababaran ayaa xoguhu waxay tilmaamayaan in u suurta gashay inay gebi ahaanba gacanta ku dhigaan deegaanadii ay dirirtu sida tooska uga dhacday iyo sidoo kale la tilmaamay ciidamadii halkaasi Somaliland in si weyn looga taarnaaday. Ciidamada Somaliland ayaa sheegay inay u gurmadeen dad shacaba maalmihii ugu dambeysay halkaasi ay ku dhibaateynayeen kuwa dowlad deegaanka, sida ay sheegeen xubno u hadlay ciidamada Somaliland. Balse taasi waxay si toosa durbo u dhexaysiisanaysan waxa badan oo xilligani guul aysan ka soo helin dagaalkaasi iyo sidoo kale looga taarnaaday.
Dowlad deegaanka gebi ahaanba amnigiisa waxaa si buuxda gacanta ugu haya ciidamada Liyu Booliska, mana jiro ciidamo kale oo xilligan u qaabilsan Ethiopia iyo sidoo kale dowlad deegaanka ammaanka deegaanadaasi. Balse waxaa si toosa u muuqanaysa maleeshiya beeleedka kasoo jeeda deegaanada Somaliland ee maalmihii ugu dambeysay halkaasi dareerta ka waday, lana tilmaamay inay ku dileen xubno ka mid ah Liyu Booliska oo halkaasi la tilmaamay inay safafo amni u tageen, la tilmaamayna iyaduna si weyn u sababtay xilligan in tillaabo xooggan laga qaaday iyo sidoo kale inay khasaare xooggan xilligan dhex istaageen. Xaaladani waxaa la tilmaamaya inay ka duwan tahay xaaladihii hore. Cabsi iyo sidoo kale fashilaado xooggan ayaana la tilmaamaya Somaliland inay dul oganayaan. Somaliland ayaana maalmihii ugu dambeysay la tilmaamay duulaano qorshaysan oo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya maleeshiyada kasoo jeeda ay si weyn uga wadeen. In dhanka kale xilligani muuqanaysa in ciidamada dowlad deegaanka iyo sidoo kale kuwa haatan Ethiopia ee halkaasi ku sugan labadaba ay fahmeen qorshaha iyo sidoo kale halkay dhibaatadu ka socoto, taasina ay tahay xilligani xaaladda mid si weyn uga sii daraysa. Qodobka labaadana dul istaagna waxa uu yahay Puntland waxay samaysanaysaa lacag iyadoo ay leedahay, iyadoona daraasada sanadka 2025 soo gabagabayn doonta. Sidaasi waxaa si toosa u sheegay madaxweynaha maamulka Puntland Sida Abdullaahi Deni. Sida Abdullaahi Deni ayaana la tilmaamay inuu dhanka kale si toosa u sheegay haddii wax aan heshiis lagu ahayn xilligani dowladda Soomaaliya ka shaqaynayso, ayna muuqato dowladda Soomaaliya doonayso soo saarista lacag aan heshiis lagu ahayn, inaysan Puntland aqbali doonin, iyo sidoo kale Puntland inay soo saaran doonto lacaga iyadoo gooni u ah, taasi beddelkeedana noqon doonto mid dhibaato iyo sidoo kale fashil iyo dhabarjab xooggan xilligani ku noqon doona dowladnimada Soomaaliya. Xogoleel ayaa sheegaya in Villa Soomaaliya si weyn u qorsheynaysay inay soo saarto lacago iyadoo la tilmaamay inay dhaqaale badan ka raadinaysay, balse dhaqaalahaasi iyo sidoo kale lacagahaasi ayaa la tilmaamaya inay xilligan u baahan yihiin qorshayaal badan, iyadoona dhanka kale ay muuqato inay xaaladani noqotay xilligan mid si weyn usii adkaata. Maalmihii ugu dambeysay waxaa la tilmaamay dowladda federaalka Soomaaliya xubno ka socday inay gaarayeen wadamo dhowra in lagu howlayahay soo saarista lacago xilligani doodoodu ay tahay mid taagan. Muddooyinkii ugu dambeysana arrimo badan ay si weyn uga jireen lacagahaasi sidii ay usoo saaran lahayd dowladda Soomaaliya. Ka kasoo yaray madaxweynaha maamulka Puntland Sida Abdullaahi Deni ayaa durba noqday xilligani mid ugnana ku noqday dowladda federaalka Soomaaliya. Xubno xilligani kamida dowladda Soomaaliya ayaana ka hadlay dhawaaqa hogaanka Puntland ee Sida Abdullaahi Deni, iyaguna sheegay taasi inay tahay xilligani mid uu sida weyn Sida Abdullaahi Deni ugu caddaynaya inuusan marnaba doonin inuu xilligani si weyn ula shaqeeyo dowladda Soomaaliya, sidoo kale inuu u baratimo hogaanka dowladda Soomaaliya. Siciidan ayaana tilmaameen inuu xilligani yahay hogaamiye si weyn uga soo horjeeda qorshe kasta iyo sidoo kale xelad kasta oo xilligani lagu horumarin karo dowladnimada Soomaaliya. Balse qaar badan oo kamid ah dadka arrimaha Soomaaliya si weyn u falanqeeya ayaa dhankooda sheegaya tallaabooyinka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xilligani hadallada Sida Abdullaahi Deni marka la eego inay yihiin kuwa si weyn xilligani iskaga soo horjeeda iyo sidoo kale kuwa si weyn xilligani u muuqanaya in qoraba qolada kale xilligani dowladnimada Soomaaliya si weyn xilligani ugu raacdaysanayso. Waxaase dhanka kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeysay uu gebi ahaanba hadiday wax wada lahaanshaha Soomaaliya, siyaasad, dhaqaale iyo sidoo kale amni intaba in si weyn looga wada shaqeeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana markii uu talada dalka la wareegay la yimid siyaasadda ku dhisan dana loo joojin maayo, sidoo kale cid xilligan ila hogaaminaysa dowladnimada Soomaaliya sidoo kale ciidan wax ku weydiinaya male. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaana la tilmaamay qorshaha iyo sidoo kale aragtida ugu weyn uu lahaa inay tahay inaan marnaba xilligani fargelin lagu sameynin arrimaha gudaha Soomaaliya, sidoo kale qorshaha inuu ahaa in madaxweynaha dowladda Soomaaliya la tilmaamay inuu waday qorshe uu ku doonayay inay si weyn dalalka doorashooyinkiisa iyo sidoo kale wax kasta oo dhaqaale oo xilligani saaxiibada Soomaaliya ugu deeqaan intaba noqoto mid isagu si weyn u dhulsado, balse aysan jirin aragti iyo sidoo kale qorshe kale oo xilligani uu doonayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu si toos ah haatan uu garab istaago haatan cid kasta oo si weyn uga shaqaynaysa dowladnimada Soomaaliya. Puntland ayaan ogsoonayn inay muddo badan ka shaqaynaysay isku maatinka bulshada Soomaalida iyo sidoo kale guud ahaanba dowladnimada Soomaaliya, balse madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa la tilmaamay tani markii la wareegay hogaanka dalka mar labaad inuu u muuqday mid xilligani dagaal adag oo siyaasadeed la galay Puntland. 2 sano iyo bar, 3 sano ku dhowaad oo ay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan hogaanka madaxweyne Xasan, uu ka shaqaynayay magaalada Muqdisho, ma jirin wada shaqayn iyo sidoo kale garab istaaga rasmi ahi oo ka dhexeeyay isaga iyo sidoo kale maamulada dalka ka jira qaarkood sida Puntland iyo sidoo kale Jubbaland intaba. Waxaase Puntland ay si weyn ugu adkaysatay inaysan aqbalin in haatan dalka arrimihiisa doorashada, dastuurkiisa iyo sidoo kale wax kastoo lafduubay aan lagu darin dhaqaalaha. Lacagaha sameyntooda ayaa la tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya dhaqaale aad u badan ay ka helayso. Dhaqaalaha ayaana la tilmaamaya inuu yahay midda saameyntiisa geysan kara, iyadoona muddooyinkii ugu dambeysay muuqanaysa in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka shaqaynaysay arrimo badan oo dib u dhac iyo sidoo kalena xaaladdu xilligan u muuqatay in dowladnimada Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeysay la tilmaamay in lagu koobay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale xaaladda fashila inay ka tagneed caasimadda dalka. Waxaana arrimahaasi muddooyinkii ugu dambeysay la tilmaamay inay si weyn u muuqanayeen, iyadoona dhanka kale la tilmaamay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka shaqaynaysa arrimo dib u dhac iyo sidoo kale fashil iyo sidoo kale la tilmaamay xaaladdu inay u muuqato xilligan mid aad uga sii daraysa.
Waa cabsi iyo sidoo kale walwal aad u xooggan muddooyinkii ugu dambeysay badan oo ka mid ah oqaal, siyaasiyiin, waxgarad iyo sidoo kale aqoonyahan Soomaaliyeed intaba ay ka muujinayeen xaaladda hogaaminaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Waxay tilmaameen madaxweynuhu inuu xilligan iska indhatirayo xaaladda rasmiga ee dalka ka jirta, waxyaabaha xilligani muhiimka ee ay tahay in dowladnimada Soomaaliya laga wada shaqeeyo, in la isugu yimaado miiska wadahadalka iyo sidoo kale in gebi ahaanba laga fogaado wax kastoo xanaf iyo sidoo kale dhibaato abuuri kara. Balse madaxweyne Xasan oo arrimahaasi dheg jalan u siinin ayaa dhanka kale si weyn u doorbiday in dowladnimadii ay noqoto meel isagu si weyn iskugu koobo iyo sidoo kale in dowladnimadii ay si weyn iskugu bedeshay muddooyinkii ugu dambeysay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan isagu u qorshaystay inuu si weyn dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraad ugu bixiyo qorshe kasta iyo sidoo kale xeelad kasta ee xilligan isagu u arki karo inay tahay mid uu si weyn ugu doonayo inuu raxmiyo siyaasadda xooggan ee xilligan ku helo. Madaxweyne Xasan gebi ahaanba waxa uu wax badan ka bedelay dastuurkii dalka, waxuu sidoo kale qaaday tallaabooyin badan oo la tilmaamay inay ahayd mid ay ka digayeen maamul goboleedyada iyo sidoo kale mucaaradka. Qodobada madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu fuliyay ayuu dhanka kale rajo ka qabaa inuu yidhahdo waxaanu ku qabanayaa doorasho, iyadana la hogaansamaya guddiyada doorashada waa shuruudani, halka sidoo kale la tilmaamay inuu doonayo xubnaha xilligan xabsida iyo sidoo kale ururka ku haya, isaguna uu doonayo inaysan marnaba ka bartimin hoggaanka Soomaaliya. Arrimahani inuu xilligani ka shaqeynayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale in haatan xaaladdu ay tahay mid aad u sii xumanaysa maalin maalinta ka dambeysa kama dhigna in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taladiisa, aragtidiisa iyo sidoo kale qorshihiisa uu yahay xilligan mid saxan. Balse waxaa dhanka kale muuqanaysa in dhammaan arrimaha marka laisku soo xiriyo ay noqonayaan xilligani kuwa gebi ahaanba si weyn usoo gabagabeeya rajo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo la tilmaamay inay Villa Soomaaliya si weyn uga shaqaysay. Waxaana in badan oo ka mid ah bulshada haatan dowladda federaalka Soomaaliya sida weyn muddooyinkii ugu dambeysay kala shaqeynaysay arrimaha badan ee dowladnimada Soomaaliya inay u muuqan doonaan kuwa gebi ahaanba fashil ku dhammaan doona. Sida Abdullahi Deni xilligan inuu yidhahdo lacag ayaana samaysanaya, si weyna looma qariibsado Siciid Deni iyo sidoo kale Villa Soomaaliya xilli hore ayay kala tageen. Qodobka kalena dul istaagi doonana waxa uu yahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dalku aysan ka qabsami doonin doorasho aan ahayn qof iyo cod. Waxuu si toos ah u sheegay musharaxiinta iyo sidoo kale cid kasta daranaysa arrimaha dowladnimada Soomaaliya sidoo kale doorashooyinka dalka inaysan marnaba ku kalsoomin in dalku ay ka qabsanto doorasho aan ahayn qof iyo cod. Waxa uu tilmaamay doorashada dadban laga soo gudbay iyo sidoo kale dalka inaysan marnaba suurtagal noqon doonin inay si weyn xilligan uga dhacdo doorasho aan marnaba xilligan la hubin. Waxaana si toos ah u tilmaamay dalka inay ka qabsoomi karto oo keliya doorasho qof iyo cod, isagoona tilmaamay in muddooyinkii ugu dambeysay muuqanaysay arrimahani inay noqdaan kuwa aad u sii kordhaya maalinba maalinta ka dambeysa. Isku soo duub, dowladnimada Soomaaliya in badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin inay si weyn ee xilligan uga wada qayb qaataan in dalka ay ka qabsanto doorasho qof iyo codahii. Qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiin, ogaal, waxgarad iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan waxay xaqiijinayaan inaysan qiimo yar ugu kici doonin dowladda Soomaaliya. Sigashada inay doorasho qof iyo coda dowladda Soomaaliya qabanaysana waxay ku tilmaameen inay tahay xilligani mid aan hubanti badan aan haysanin iyo sidoo kale xilligani mid aan kalsooni badan ka haysanin bulshada Soomaalida dhexdeeda. Dhammaan arrimahaasi markaa haatan waxaa la tilmaamayaa inay u muuqanayaan kuwo si weyn isu khilaafsanaya, sidoo kale dibudhacyo iyo sidoo kale fashila siyaasadda waaweyn xilligan in doorashooyinka ay harayn karaan. Balse madaxweyne Xasan inuu xilligani ku hanjabo inaan lagu laabanaynin teendhadii Afisyoone iyo sidoo kale teendhadaasi wax dhaamay ilaa iyo hadda in la tilmaamay inaysan dowladda Soomaaliya ku tallaabsanin. Guddiyada maalmihii ugu dambeysay lagu dhisay gudaha magaalada Muqdishona la tilmaamay inay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya sidoo kale saamilida siyaasadda iyo maamul goboleedyada si weyn uga hor yimaadeen inay ku tilmaameen guddi xilligan aan mas'uuliyaddiisa si wanaagsan aan u gudan karin. Inta ayaan kusoo marinaa baahinteeni daawadayaal, intaana ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xigana, sidaa iyo amanaa la ismaqal dambe xiisa.